Xasan Sheekh Maxamuud oo soo celinaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba Jenaraal Odowaa halkee loo magacaabayaa? Maxaase imika keenay inuu Xasan u baahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Iyo sidoo kale heshiiska qarsoodiga ah ee Jenaraal Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena 12-ka Abriil markii ugu horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusaya maalinta ciidanka xoogga, iyadoo oo quwad awoodle lasoo bandhigi doono. Haddaba hubka lasoo bandhigayo, hadallada Xasan uu jeedin doono, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa fariin nuucee ayay 12-ka Abriil uga dhigan tahay, muxuu Xasan u dhigi waayey ama u xusi waayey intuu muddo xileedka joogay. Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa hubkaas waxa loo adeegsan doono, askartaas bandhigooda kadib halka ay u ruqaansan doonaan, waxa ku dhex jira 12-ka Abriil oo maantadan iyo sanadkan loogu soo beegay ee muddo xileedka Xasan uu sii idlaanayo ee loo qabo waayey intuu Xasan muddada rasmiga uu haystay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa diyaar garowga 12-ka Abriil, hubka lasoo bandhigayo, gawaarida Muqdisho gebi ahaanba isku xereeya, fariinta mucaaradka Axmed Madoobe iyo Deni waxa ku wajahan, iyo ciidankaas kadib howlgalkooda ugu horeeyo waxa ay qaban doonaan ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, halkan waa Samakeen TV. Daawade, haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar, muuqaalkan like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaarsii saaxiibadaada si ay xogtan uga bagtaan. Waxagaag daawade, aynu ku bilaabno. Haddaba xogag iyo warar kala duwan oo dhanka Villa Soomaaliya naga soo gaaraya markan waxay tibaaxayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo in mar kale dib loogu soo celiyo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Haddaba sida muuqato, Jenaraal Odowaa ayaa looga maarmi waayay hab hogaaminta ciidanka. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday in xilligan baahi weyn loo qabo Jenaraal Odowaa. Haddaba sida muuqato, danihii xilka looga qaaday ayuu Xasan gaaray, sida ay xogagu leeyihiin. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa baahi weyn oo loo qabo ayaa timid kadib markii ciidamada xoogga qaarkood cabsi weyn laga qabo in ay dhanka Jenaraal Odowaa ay taageeraan. Sidoo kalena Xasan uu cabsi ka qabo in Jenaraal Odowaa uu dhanka mucaaradka noqdo. Sidaas darteedna in dib loogu soo celiyo Jenaraal Odowaa oo xilka loo magacaabo waxay nafis u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen iyo maalin harsala, sababtoo ah halkuu jiraa Jenaraal Odowaa, walwalka haya. Sidoo kalena dhowr mar uu Jenaraal Odowaa Nairobi ku sugnaa, xitaa qadka taleefonka ayuu Xasan uga bixi waayey. Jenaraal Odowaana Nairobi waxa u tegey, waxa uu halkaas ku aqalgalayay oo caruus ayuu ku ahaa, balse Xasan wuxuu u qaatay in uu mucaaradka ku biirayo isaga oo taleefon kala hari la'aa. Sida hadda xogtu leedahay, ergo uu u dirsaday ayaa markan waxa ay Jenaraal Odowaa ku qanciyeen in uu xilkan dib ugu soo laabto, balse waxay kala saxiixdeen in mar dambe aan xilka laga qaadi doonin, sababtoo ah in muddo xileedka Xasan uu sii lamaaday, wax tigreeta ah uusan soo saari karin ama uusan xilka uga qaadi karin ama uusan ku magacaabi karin marka dib loo dhaafo 15-ka May. Sidaas darteed inta 15-ka May aan la gaarin, fursadda keliya uu haysto inuu uga faa'iidaysto oo uu Jenaraal Odowaa dib ugu soo celiyo. Sida xogtu leedahay, Jenaraal Odowaa waa uu aqbalay, balse shuruuddaas ayuu Xasan hordhigay. Xasanna waa uu aqbalay inuu mar dambe xilka ka qaadin. Haddaba baahida loo qabo Jenaraal Odowaa, waa nin markaasi kalsooni buuxa qaba, ciidanku ay aada ugu kalsoon yihiin. Sidoo kalena waa nin galaangal badan, waxa uu xitaa awood u leeyahay in askarta qaar iyo sidoo kale gawaari haddii ay mucaaradka isku dayaan inay dib u kaxaystaan, nin soo celi kara, nin la doodi kara xitaa mucaaradka oo kalsooni lixaad la qabo. Xasan wuxuu ogyahay xilliguu mucaaradka ahaa in Jenaraal Odowaa weliba gurigiisa ugu imaan jiray oo uu la doodi jiray, sidaas oo u muuqata Jenaraal Odowaa inuu door madax bannaan u lahaa xilka uu taliyaha ahaa. Sidoo kalena dhammaan uu furfurayay xitaa ciidamadii badbaadada ee uu Xasan xilligaas Xasan kula dagaalamay. Markan wuxuu garowsaday in baahidaas la qabo, taliye furfuran, taliye mucaaradka xitaa maaweeli kara, taliye askarta mucaaradka haddii ay sii kaxaystaan dib ugu soo celi kara, iyo sidoo kale taliye ay askartu kalsooni ku qabaan oo aysan ka kidinin ama aysan ka cararinin. Haddaba wararku waxay leeyihiin dhowaan ayaa la magacaabi doonaa kadib marka 12-ka Abriil ay soo dhammaato sanad guurada loo qabanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba Jenaraal Odowaa durbaba waxa uu noqon doonaa Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa Xasan Sheekh Maxamuudna uu u qabaa baahi weyn, sababtoo ah in markan ay gebi ahaanba ciidankii kala daateen oo cabsi weyn laga qabo, sidoo kalena ciidamo badan ay gadood muujiyaan, xitaa ciidamo qaar ay furimaha ay ka soo baxeen, taas oo keentay in mar kale dib loogu soo celiyo Jenaraal Odowaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waana fursadda keliya ee uu Xasan haysto uu doonayo in uu uga faa'iidaysto. Haddaba shaqooyinka dhowrka uu qaban doono waa intaa iyo in howlgallada dib loogu soo celin doono kooxaha argagixisada. Duulaan culus ayuu Xasan doonaya inuu qaado, sidoo kalena in uu doonayo inuu weerar ku qaado maamul goboleedyada. Sidaas uu arkana waa in taliye kalsooni lixaad la ka haysta ciidanka. Markan Jenaraal Odowaa ayuu fursadahaas ku doonayaa inuu ku qanciyo. Sidoo kale sababii xilka looga qaado waxaa xitaa qayb ka ahayd in dhulka isbitaalka ciidanka xoogga xitaa uu Jenaraal Odowaa diiday, balse Xasan hadda waa uu ismeeleeyey dhammaan intii uu Jenaraal Odowaa diiday ee dhulalka ciidanka ahaa hadda waa la qaatay. Marka Jenaraal Odowaa wuxuu dib u imaan doonaa iyadoo oo dhammaan xerooyinkii iyo danihii laga lahaa ciidanka laga fushay. Markan Xasan wax dana kale uu leeyahay ma jirto, nin ciidanka ka maaweeliye bes ayuu u baahan yahay, waana sababaha dib uu ugu soo noqonay. Inkastoo uusan weli wax dood ka furin Jenaraal Odowaa, balse isagu waa uu iska beryaalay. Waxa uuna caddeeyey Soomaali iyo dhammaanba madaxdii hore iyo madaxda haddaba joogta in uusan isagu qalinkiisa ku duugi karin in ganacsato loo saxiixo ciidanka xoogga dhul ay leeyihiin. Waa uu iska beryeelay, waa uuna diiday, xitaa wuxuu yidhi xilkaygaa ku weynaya, markii dambe waa uu ku waayey. Marka wuxuu soo laabanayaa isagoo aan wax shaqo ah ku leeyahin dhammaan dhulalkii la qaatay oo ka madax bannaan. Markana xilkiisa ayuu qaadanaya, inkastoo uu isku dayi doono in dib loo soo celiyo, balse waa dhul tagay, isagu ma saxiixin. Dowladda timaada ayay shaqadaas u taalaa in dhulkaas la soo celiyo, balse Jenaraal Odowaa isagu waa shaqadiisa in ciidankaas baahida ay qabaan, waxa ay rabaan, iyo haddii dhul kale loo baahdo inuu diidi karo, balse wax tagay isagu waxba kama hadli karo, balse dowladdii ayaa joogto. Ugu yaraan intii uu feli kara oo ahayd haddaadba dhul rabtaan anigu xilka iga qaada, waa laga qaaday dhulkii, waa la qaatay. Maantadanne dhulka sidii doona ayaa laga samaystay, balse ba Xasan wuxuu ka meerumi waayey Jenaraal Odowaa, sidaas ayaa lagu soo celinaya. Haddaba waan arki doonaa Jenaraal Odowaa haddii la soo celin. Haddaba aynu kusii darno, Jenaraal Odowaa ma aqbali doonaa in Puntland ciidamo dowladdu weerar ku qaadaan, in Jubbaland lagu qaado? Balse Jenaraal Odowaa goormee la magacaabi doonaa? Ma intaas weerar lagu qaada dabadeed mise ka hor? Sida aynu la soconno siyaasadda Jenaraal Odowaa wuxuu ka hor yimid dhowr marna uu diidaba in ciidamada siyaasad loo adeegsado. Haddaba siduu Xasan ugu qanci doonaa in Jenaraal Odowaa uu ciidanka u daabulo in Jubbaland, Kismaayo iyo Puntland ay weeraraan? Waa arrin kale oo iyada lafteedu haddii aysan Xasan ilduufin uu Jenaraal Odowaa yahay nin adadag oo aan amaradaas kale aan qaadan. Haddaba sida xogtu leedahayna Xasan wuxuu qorsheynayaa inuu dhammaan maamul goboleedyadaas uu weerar ku qaadi doono. Haddaba markan haddii aynu eegno 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhidibada loo taagay, Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 2022-kii markii dib loo doortay hal maalin ma uusan tegin, xus weyn looma sameyn, bandhigo marka hambalyo Facebook iyo lagu qorqoro mooye, xaflad loo qabtay oo weyn, ciidamo dabaabaad soo bandhiga iyo xaflad loo tago oo Xasan uu ka hambaliyeeyo ma jirin, ma uusanna tegin. Balse sanadkan oo sii ilaanaya, muddo xileedkiisana ay dhowr maalmood ka harsan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa in la qabtaaba tii ugu weyneed abad ee ciidanka. Weli waxaa lasoo bandhigi doonaa diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga ay ka heleen ee dhammaan Bayraktar F-16, dhammaan diyaaradahaas lasoo bandhigi doonaa, helicoptero ay dowladdu leedahay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa hubka noocyadiisa kala duwan, baabuurta qafulan, taangiyo iyo gawaari kale oo casri ah oo Turkiga iyo sidoo kale iyo Masar ka yimid ayaa iyadana lasoo bandhigi doonaa. Ciidamo hor leh ayaa iyadana lasoo bandhigi doonaa. Ciidamadaas dhammaantood waa ciidamo si gaar ah dhowrkii bilood u dambeeyey u xaraysnaa, loo carabinayay. Welina waxaa laleeyahay waa ciidamo loogu talagalay Xasan inuu Muqdisho gebi ahaanba ku daadiyo. Sidoo kalena daafaha magaalada waxay ka hortegi doonaan ciidamo mucaarad ku imaan doona, sidoo kalena howlgallo gaar ah ay ka fulin doonaan guryaha mucaaradka ayaa hub urursi lagu sameyn doonaa. Dowladdu halkaasoo shaki uga qabtay inay hub ku urursan yihiin ciidamadii fulin lahaa weeraradii guryaha si hubka looga furto mucaaradka ay hayaan.
Iyo sidoo kale dowladdu ay sheegayso in xitaa qasnado dhulka hoostiisa, guryaha mucaaradka, weliba guri gaar oo shaki laga qabo uu jiro, in iyagana howlgalkaas lagu fuli doono. Sidoo kale ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona howlgalka Jubbaland ee ku wajahan Kismaayo iyo Muqdisho, waddada laisku fureeyo ayay noqon doonaan. Haddaba dabaabaadka aad arkaysaan ayaa heegan ah ciidamadaas. Xalaytoole xitaa gebi ahaanba heegan ayaa la geliyay. Maalinta beritoole feesto weyn ayuu Xasan qabo. Waa dhoolo tus. Tani waxay muujinaysaa awoodda ciidan uu Xasan dhistay iyo in waddada dictatorka uu u gudbay Xasan, taas oo aan hore looga aqoon. Sababihii uu xitaa maalmaha 12-ka Abriil uga gamba jiray waxay ahayd inaan isaga dhanka ciidanka loo xaglin, nin ciidan ku faanaya, nin awood iyo muquunsi u socoba in uu ka heegan yahay ama uu ka fog yahay ayuu isku muujinaya. Balse muddaxileedkiisii dhammaaday xaragga uu cugsanaya ayuu ciidanka ka dhiganaya. Waa dhoolotus. Maalinta beritoole khudbadda uu jeedi doono iyo sidoo kale waxa uu sheegi doono ayaa la dhowr sugayaa, balse waa ciidan ka madax bannaan xitaa ciidamada qeybahooda kala duwan. Howlgalladaas ayayna fulin doonaan. Waan arki doonaa daabade, muuqaaladeena xiga ayaad kaga boganaysaa.
Abril weeye ayaantu xogaayihisiyo hiddii geeshka weeyo, waa udub dhaxaadkiyo adiimadu ku taagnaa arleegaynu leenay. Abril weeye ayaantu xogaayihisiyo hiddii geeshka weeyo, waa udub dhaxaadkiyo adiimadu ku taagnaa arleegaynu leenay. Waa maanta ciiddeenna, calankana astaantiisa waa eeba cadowgeenna oo faajarayse. Waa maanki ciiddeenna, calankana astaantiisa waa eeba cadowgeenna oo faajarayse. Cadkaada xooggeenu Ibril 12-keedu waa lama ilaa awaan, lama ilaa waan. Cadkaada xooggeenu Ibril 12-keedu waa lama ilaa awaan, lama ilaa waan. Awoodaan la mariniyo waylaala meerto, axdi waxay ku qaadeen ummadiyo dalkoodaba inay aamin geliyaan. Awoodaan la mariniyo waylaala meerto, axdi waxay ku qaadeen ummadiyo dalkoodaba inay aamin geliyaan. Inay aamin geliyaan. Sidaay ururshaan ama ugu adeegaan, cadow uga ilaashaan ama uga adkaadaan. Sidaay ururshaan ama ugu adeegaan, cadow uga ilaashaan ama uga adkaadaan. Dadweynu ammaaniyo ammaaniyo hambalyaan idlaaniyo ducay ku hayidayaan. Afka baarkii maaye urkay ka jeceli. Dadweynu Ammaaniyo ambalyaanidlaaniyo ducay kuwayidaayaan afka baarkii maaye urkay ka jeceli. Adkaada xooggiinu Ibril 12-keedu waa lama ilaawaan, lama ilaawaan. Adkaada xooggiinu Ibril 12-keedu waa lama ilaawaan, lama ilaawaan. Waystaqaan adduunyadu laysku arag dagaaladii ninkanaadiyadeeyana aflibaaxinuu galay dibna loo arkaynba.
Idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya yaa feere. War Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Ya debay iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmada laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigaayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan. Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen Adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada. Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo tega gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiinna hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan Khayraadka ka soo baxaya ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.